Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabu alqadaa'i bishaahidi walyamiin. Markaas aydan malayn. Baabu alqadaa, qadihii buu u baab yahay, xugum bishaahidi, shaahid wax lagu xugmiyo, hal shaahid iyo walyamiin, yacnii yamiin almuddaci. Qof ayaa wax sheeganaya, qofkan waxaasan ku leeyahay buu leeyahay, qofkii waa inkiray, markhaati ma haystaa, hal qof ayuu soo helay, isagiina dhaar ayuu ku kabaya. Markaa isagiina dhaar ayuu ku kabaya. Marka taasaa loo yaqaanaa bishaahidi walyamiin. Hal shaahid awl markhaatiyaalkan laba watay ahayd, hal iyo qofkiiyo dhaarta. Wabisanad ila alimaam Abi Cabdillaahi Moxamed ibn Zayd bni Maaja raximah allahu tacaala qaala xadaana Abu Muscab Almadiniy Axmed ibn Cabdillaahi Zuhriy, waa faqiihu ahli lmadiina, ninkii rag oo dhan ma xujaystaan, wa Yacquub ibnu Ibraahim Addawraqi annahuma qaala xadaana Cabdulcasiiz bn Moxamed Addarawardi can Rabiicata bni Abi Cabdiraxmaan can Suhayl bni Abi Saalix can abiihi can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qadaa bilyamiini maca ashaahid. Nabigu wuxuu xakumay, muxuuna ku xakumay? Wuxuu ku xakumay dhaar iyo waxaad tidhahdaa shaahid oo markhaati fura iyo dhaartiisi. Intaasuu nabigu sal allahu alay wasalam uu ku xakumay, hal markhaati u keensaday iyo dhaartiisii uu ku kabayo. Xadiidku waa saxiix. Wabili qaala xadaana Maxamed bn Bashaar annahu qaala xadaana Cabdulwahaab annahu qaala xadaana Jacfar bn Maxamed can abihi can Jaabirin radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qadaa bilyamiini maca ashaahid. Waa xadiid kaloo asna saxiixa. Wabili qaala xadaana Abu Isxaaq Alharawiy Ibraahim ibn Cabdillaahi bni Xaatim annahu qaala xadaana Cabdullaahi bni Xaaris Almakhzuumi annahu qaala xadaana Sayf bnu Sulaymaan Almakiy qaala akhbaranii Qays bni Sacdin can Camr Dinaar can Ibni Cabaas radi allahu tacaala canhuma annahu qaala qadaa rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalama bilyamiini bilshaahidi walyamiin. Waa saxiix isaguna. Axaadiistaasoo dhan hadda aan soo marray o dhammi waa axaadiis asaaniiddooda saxiixayiin. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaana Yaziid bin Haaruun annahu qaala akhbarana Jawayriyat bn Asmaa annahu qaala xadaana Cabdullaahi bnu Yaziid mawla almunbacith yuu ka wariyey can rajulin min ahli Misra, waa nin oo majhuul ah oo magaciisaba aan la sheegin, mubhamun wey, rajulun mubhamun, can Suraq yuu ka wariyey radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam ajaaza shahaadat arajuli wa yamiina aalib, hal nin oo markhaati ah iyo yamiin aalib, kii xaqa dalbanayey dhaartiisii ayuu nabigu sala allahu alayhi wasalam wax ku xakumay. Xadiidku waa daciif liwujuudi arajuli almubhami fiihi. Baabu shahaadati zuur, shahaadatu zuurkii buu u baab yahay. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaana Maxamed bn Cubayd ibn Abi Umayata Danafisigi akhuu Yaclaa wa Muxamed Yaclaa wa Cumar annahu qaala xadaana Sufyaan Alcusfriy, Sufyaan ibn Ziyaad Alcusfri, can abiihi, aabbihiis waa majhuul, aabbihii lama yaqaano, can Xabiib ibni Nucmaan, Xabiib ibnu Nucmaan Alasadiy, isna waa majhuul kale, can Khuraym bni Fatik radi allahu canhu Asadiy qaala sala nabiyu sala allahu alayhi wasalam asubxa falama insarafa qaama qaa'ima, waa istaagay nabigu sal allahu alay wasalam isagoo taagan, faqaal cadalat, waxay la ekaatoo la sinaatay shahaadatu zuuri, been laga markhaati kaco, bilishraaki billaah, waxay la dembi ag tahay, waxaa isla dembi eg Ilahay qofku inuu Ilaahay wax la wadaajiyo oo Ilaahay kayrkiis wax caabudo iyo Shahaadada oo been laga markhaati kaco, labadaas oo dembi egyihiin buu yidhi. Cadalad waxay la ekaato la sinaatay shahaadatu zuuri bilishraaki biاllah. ثلاث maraad buu ku celi. Uma tala hadi alaaya: wajtanibuu qowla azuur, waxaad ka fogaataan zuurka oo lagu qowlo, beentii oo lagu qowlo, xunafaa'a xaalatin kuwa iilanaya xaqa u iilanaya, baatil ka iilanaya, lilaah hayra mushrikiina bih. Marka waa kaa ijtanibuu qowla azuur xunafaa'a lilaahi hayra mushrikiina bih. Marka labadiiba saasa la isula samey buu yidhi. Wabili qaala xadaanaa Suwayd bnu Saciid Alharawi annahu qaala xadaanaa Muxamed ibnu Furaat, waa matruuk alxadiid, can Muxaarib bni Dithaar can Ibni Cumar radi allahu canhum annahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: lan tazuula qadamu shaahid, lan tazuula ma zuuliso, qadamu shaahidi zuur, qofka been ka marag fura, xataa yuujiba allaahu lahu, ilaa Ilaahay u waajibiyo annaar, Ilaahay ilaa uu naar u waajibiyo cagtiisu meeshay taal ka kici maayo, halka cagtaal ka zuuli maayo ilaa Ilaahay uu maxay uu naar u waajibiyo. Baabu shahaadati ahlilkitaabi bacdihim calaa bacd. Baabu shahaadati ahlilkitaab, dadka ahlukitaabka shahaadadoodii ayuu u baab yahay, bacdihim barkoodii, calaa bacdi, gaalada qaarba qaar kale ma ku marag furi karaan, yacni bacdihim calaa bacdi, qaara markhaati kuwa kale ku markhaati furayaan ama waa u markhaati furayaan, lahu aw calayh, ma bannaan tahay yacni. Wabili qaala xadaanaa Maxamed bn Dariif annahu qaala xadaanaa Abu Khaalidin Axmar Sulaymaan can Mujaalid ibn Saciid laysa bilqawiyi waatuha can Caamirin can Jaabir bni Cabdillaah radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ajaaza shahaadata ahli lkitaabi bacdihim calaa bacd. Xadiidkuna dacfigiisa waad soo aragtay. Abwaabu lhibaat, hibooyinkii, haadihi abwaabu lhibaat, hibooyinkii abwaabtoodii weeyaan, waa hibadii waxbixintii yani. Baabu rajuli yanxalu waladah, ninkii oo weladkiisa wax siinaya buu u baab yahay, ninkii hee weladkiisa wax siinaya. Baabu rajulina ayuu baab yahay, rajulkoo yanxalu walada, weladkiisa wax siiyey. Wabili qaala xadaanaa Abu Bishrin Bakr bni Khalaf annahu qaala xadaanaa Yaziid bni Zurayc can Daawuud bni Abi Hindi can Ishacbiy can Alnucmaan Bashiir radi allahu tacaala canhuma annahu qaala, wuxuu yidhi Nucmaan uu sheegay, dakara wuxuu sheegay yacni annahu indalaqa bihi, inuu isaga la tegey abuuhu aabbihii, aabbihiisaa la tegey, aabbihiisa hee ayidhi nakee soo bax, yaxmilu xaalo uu sido aabbuhu hu ay Nucmaan, Nucmaan isagoo sida, ila annabiyi, nabiga ayuu aadeen sala allahu calayh wasalam. Aabbihii baa aniga ixambaarsanaa buu yidhi, waa iqaaday nabigu ii geeyey sala allahu calayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: ishhad, yaa dhahaya Bashiir, ishhad, rasuul allow markhaati ahaaw, annii qad naxaltu Nucmaana, Nucmaan inaan siiyey, min maalii, maalkayga inaan ka siiyey, kadaa o kadaa, maalkayga inaan intaasoo intaas ka siiyey, markhaati ka ahaw. Qaala sala allahu alayh wasalam: fakulla baniika naxalta, anaxalta ma siisay, fa naxalta ma siisay, afa naxalta ma siisay, kulla baniika, carruurtaada dhammaantoodii, midla aladii kii oo kale ma siisay, naxalta Nucmaana aad siisay, waxa aad Nucmaan siisay carruurtaada dhamma siisay, mase keligiisaad siisay? Qaala wuxuu laa. Qaala wuxuu yidhi: fa ashhid, markhaati geli, calaa haada, kan dushiisa waxaad markhaati uga dhigtaa, hayrii, aniga markhaati waxaan ka noqon maayee, oo dad kale markhaati uga dhig buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: alaysa yasuruk, nabigaa dhahaya sala allahu alayh wasalam, miyaanu ku farx gelinaynin an yakuunuu, carruurtaada inay ahaadaan, laka adiga xaalay u sugnaadeen, fi lbiri, xagga baarnimada, sawaa'an, inay isku mid ku ahaadaan xagga baarnimada, inay isku mid ku ahaadaan, miyaadan ku farxin buu yidhi. Qaala balaa. Qaala falaa idan. Qaala wuxuu yidhi: falaa idan, falaa tucdi axadan minhum duuna alaakhariin, qof carruurta mid ka mid ah waxbaha siin adoon kuwa kale wax siinayn. Waa xadiis saxiixinka.
Wabili qaala xadaثana Hishaam bn Camaar annahu qaala xadaثana Sufyaan ibn Cuyeyna can الzuhriy can Xumayd bni Cabdiraxmaan wa Muxamed ibn Nucmaan Bashiir akhbaraahu can Nucmaan Bashiir radi allahu canhuma ana abaahu naxalahu ghulaama, inuu abihiis addoon siiyey. Waxuu siiyey waxaan riwaayadan cayinto addoon buu ahaa. Wa annahu jaa'a waa yimid ila nabi, nabigu u yimid sala allahu alayh wasalam. Aabbahii Bashiir baa yimid ba nabigu u yimid, yushhidu asagoo markhaati gelinaya. Faqaala sala allahu alayh wasalam: akulla waladika naxalta? Qaala laa. Qaala fardudhu, cesho buu yidhi, ka cesha asagana ha siinay waxba. Baabu man acdaa waladahu uma rajaca fiih, qofkii waladkiisa inta wax siiy haddana ka ceshaday, kaasay u baabyaha. Wabili qaala xadaثana Maxamed Bashaar wa Abu Bakr bni Khallaad Albahiliy anahuma qaala xadaثana bn Abi Cadiy can Xuseyn Almucallim can Camr bni Shucaybin can Daawuus can Ibni Cabaasin wabni Cumara radi allahu canhum yarfacaani alxadiida, ayagoo xadiid kor yeelaya, ila anabiyi u kor yeelaya sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu nabigu yidhi: laa yaxilu lirajul, nin xalaalo ma aha, an yucdiya alcadiya, wax la isa siiyo inuu siiyo, uma dabeedna yarjica uu laabto, fiihaa, cadiyadii uu ku laabto. Intuu qof wax siiyo inuu ka laabtaa markuu qibdooday qofkii kabacdi ninkaanu yeeshay, kama laaban karo. Ila alwaalida fii maa yucdii waladahu, ilaa waalidkii mahee wuxuu waladkiisa u siiyey oo iyada waa ka laaban karaa. Qofku wuxuu waladkiisa siiyo waa ka laaban karaa, hadday hooyo tahay, hadday aabbo tahay, awoowe, ayeeyo, waxay doonta haato, asalkiisiba farciisiba haddii qofkan uu yahay waa ka laaban karaa. Wabili qaala xadaثana Jamiil bn Xasan anhu qaala xadaثana Cabdulaclى Assaami qaala xadaثana Saciid wa ibn Abi Caruuba can Caamirin Alaxwal can Camr bni Shucaybin can abihi can jaddih radi allahu canhu ana nabiy Allah sala allahu alيh wasalam qaala: laa yarjicu fii hibatihi, qofku wixii uu hibeeyey ma laabto, ila alwaalidu min waladihi. Qof wax uu bixiyey ma laabto ilaa waalidku wixii uu waalidkiisa siiyey maahee. Oo markaas inta kale waa laaban karaa, inta kale kama laaban kara, laakiin taas waa ka laaban karaa. Marka waa saas. Xadiidka isaguna waa xadiidun xasan, kii hore saxiix buu ku noqon. Baab alcumra, tii lays cumri siiyey buu u baab yahay. Alcumra, tii lays cumri siiyey, waa wax qofkan la siiyey, markaasaa la leeyahay shaygan waan ku cumri siiyey, cumrigaagu intuu joogo yacni, ama cumrigaygu intaan joogo ayaan ku siiyey. Haddii aan dhinto adiga ayaa iskale, haddaad dhimatana anuu ii soo noqonaya oo kale, waxyaabahaasoo kale uu yidhi. Markaas waxaa weeyaan cumra shaygaasaa la yidhahda. Alcumra waa wax lays cumri siiyey, yacni intaad nooshahay adaa iskale, adaa iskale, waan ku siiyey, anta wa awlaadik ayaan ku siiyey. Fain midta qablii fainahu yacuudu ilay, wain midtu qablak fahuwa laka waliawlaadika. Saas kale ayuu dhahayaa hadduu saas yidhaahdo. Marka cumraha waxaa loo yidhi waa daar badanaaba guryaha ayaa saas laysu siin jiray oo leey: jacaltu laka suknaaha muddata cumrik, faidaa midta, haddaad dhimato, caadat ilaya, way ii soo laabanaysaa. Hadday horta aan dhintana adaa iska leh buu leey, adiga iyo awlaaddaada iska leh. Wabilu qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaثana Yaxya bni Zakariya bn Abi Zaa'ida can Maxamed bni Camr Maxamed bn Camr Calqamata bnu Qaaska weyaane, can Abi Salama can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal: qaala rasul lah sal allah alay slam: laa cumra, cumraa oo ninkii mucmirka ahaa, ilaa almucmir waalmucmar iyo waalmucmaru bihi, waa shayga layscumri siiyey oo cumrada ah. Bimacnaa waxa weeyaan ma jirto shay layscumri siiyey oo qofkii mucmirka ahaa u soo laabanaysaa loo jeedaa. Faman ucmira shay-an fahuwa lahu, qofka shay la cumri siiyo asagay u sugnaatay, isaga ayaa iska leh. Qof haddii shay la cumri siiyo isaga ayaa qofkaasi yeeshay, isaga iyo intii dhexlaysay baa iska leh, una soo laaban mayso ila aladii acmarahu, kii cumri siiyey u soo noqon mayso. Waaya, xadiidku waa Xadiithun xasanu min ajli Muxamed bn Camrin oo isagu xasan xadiid ah. Wabili qaala xadaثana Muxamed bn Rumx annahu qaala akhbarana Layth bn Sacd can Ibni Shihaabin can Abi Salamata can Jaabir radi allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquul: man acmara, qofka cumri siiya, rajulan cumraa, waxa la is cumri siiyo, lahu asaga iyo walicaqibihi, adiga iyo carruurtaada idin siiyey buu yidhi, faqad qadaca qowluhu, qowlkiisu wuxuu gooyey, xaqahu, isaga xaqiisoo, fiihaa, shayga la is cumri siiyey ugu xaqa, shayga xaqan uu ku lahaa. Marba hadduu yidhaahdo adiga iyo carruurtaada idin cumri siiy hadduu yidhaahdo, warkaasaa wuxuu gooyey wax alla wixii uu xaq ku lahaa daartaas. Fa hiya liman ucmira walicaqibihi, waxaa iska leh qofka la cumri siiyey iyo intii isaga ciribtiisa dhexlaysay. Waa xadiis saxiixinka waxaas. Wabili qaala xadaثana Hishaam bn Camaar annahu qaala xadaثana Sufyaan can Camr Dinaar can Daawuus can Xujrin Almadariy, waa Xujr ibnu Qays Alhamadaniy Alxajuuri athiqatu, can Zayd bni Thaabit radi allahu canhu ana الnabiy sala allahu alayh wasalam jacala alcumra lilwaaris, cumradii u yeelay qofka la cumri siiyey, qofkii maxaa la yidhahdaa dhaxlihiisii hadduu dhintay, yacni qofkii la cumri siiyey qofkii dhaxlayay baa ay ku wareegaysaa buu ku yidhi. Xadiisku saxiix wey. Baabu ruqba, shaygii laysa sugashasii. Ruqbadu waa shaygii cumradii oo kale, laakiin lafdigu ku dhawaaqay baa kala duwan. Meeshii markii hore uu lahaa acmartuka, hadda wuxuu leeyahay arqabtuka, waan ku sugasho siiyey buu dhahayaa, waan ku sugasho siiyey ayuu dhahayaa. Wabili qaala xadaثana Isxaaq bn Mansuur annahu qaala akhbarana Cabdirazaaq annahu qaala akhbarana ibn Jurayj can Caطaa wa Caطaa ibn Saa'ib ma Caطaa ibn Abi Rabaax can Xabiib ibn Abi Thaabit can Ibni Cumar. Muxuu yidhi? Can Xabiib ibn Abi Thaabit can Ibni Cumar. Marka laakiin Xabiib ibn Abi Thaabit lam yasmac min Ibni Cumara shaya, inamaa ra'aahu ru'ya, wuu arkay, u jeeday bis, indhow ku arkay, laakiin lam yasmac minhu shaya. Idan fahuwa munqadicun. Haddaba Xaafid ibn Xajar, maya, Xaafid Alcalaa'i, Alxaafid Salaaxuddiin Alcalaa'i, waa raggii xufaaddii waaweynaydoo oo sheekh wuxuu u ahaa sheekhan la yidhaahdo Xaafid Alciraaqi, sheekhiisii buu ahaa, iyo rag kaloo fara badan oo xufaad ahba. Wuxuu yidhi Xabiib bn Abi Thaabit laqiya bna Cabbaas, Ibnu Cabbaas waa la kulmay oo u jeeday, wa samica min Caa'ishata walam yasmac min gayrihima. Laqiya ibn Cabbaas, Ibn Cabbaas waa la kulmay, wa samica min Caa'ishata walam yasmac min gayrihima min asaxaaba. Wa fii qowli Yacquub ibnu Sufyaan, Yacquub ibnu Sufyaan isaguna Annasa'i ninkii ahaa, kitaab wuxuu leeyahay Almacrifa, kitaabkiisa Macrifada waa kitaab madbuuca, annahu samica min Ibni Cumara wa bni Cabbaas radi allahu canhuma, laakiin sida saxda ahay saas waa ka bedelan tahay. Marka calaa kulli xaal marka waa saas wey. Wuxuu yidhi marka can Ibni Cumara qaala qaala rasul lah sal alla alay wasalam: laa ruqba, shay laysa sugasho siiya ma jiro. Laa ruqba, faman urqiba shay-an fahuwa lahu, qofka shay la sugasho siiya asaga u sugnaaday, xayaatahu wamamaatahu, yani fii zamani xayaatihi wa bacda mamaatihi, asagoo ka dhintay iyo asagoo lahaa ee ka dhintay lamid tahay yani. Qaala waruqba an yaquula huwa lilaakhiri minii wa minka mowta, shaygan aniga adiga ninka oo dhimasho ninka dambe labadeena ninka nolosha ku dambeeyey u sugnaatay buu dhahayaa, ninka dhimashada ku dambeeya ayuu u sugnaatay. Marka waa saas calaa kulli xaal. Marka waa saas. Wabili qaala xadaثana Camr Raafic Albajaliy anhu qaala xadaثana Hushaym bn Xaa. Wabili qaala xadaثana Cali bn Maxamed anhu qaala xadaثana Abu Mucaawiya anahuma qaala, waa Hushaym iyo Abu Mucaawiyata Adariir, qaala xadaثana Daawuud ibn Abi Hindi goyaane can Abi Zubayr can Jaabirin, Jaabir bn Cabdillaah radi allahu canhum anhu qaal qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: alcumra jaa'izatun liman ucmiraha, cumradu waxay tu gudubta weeyaan oo qofkii la cumri siiyey u gudubtay. Waaruqba jaa'izatun liman urqibahaa, shaygii laysa sugasho siiyana qofkii la sugasho u gudbay.
Yacni laa yarjicaani ila almurqibi waalmucmir. Xadiidku waa saxiix. Baab arujuuci fi lhiba, halkaas taas u gudubtay baabkaana. Baab rujuuc laabadu u baab yahay, fi lhibati, hibadii oo lagu laabto, qofku wax uu hibeeyey ma ku laaban karaa? Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaana Abu Usaamata can Cawf ibn Abi Jamiilata Alcaraabi weeyaan, can Khilaas huwa bnu Camrin, can Abi Hurayra. Ninkan Khilaas Abu Hurayra yarwi canhu biduuni waasita, yacni sida meeshan oo kale, wa biwaasitatin saaka aan Nasaa'i ku marin, isagoo waasita uga marinaya, uga warinaya. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasul lahi sal allahu alayh wasalam: ina mathala aladii, kii sifadiisii baad leedahay, qofkii sifadiisii yacuudu laabta fii cadiyatihi, wixii uu bixiyo qofka ku laabta sifadiisu, ka mathali alkalbi, ey sifadiisa oo kale, ey buu la mid yahay. Ina mathala aladii, kii sifadiisii yacuudu laabta fii cadiyatihi, wixii isagu u baxsaday qofka ku laabta sifadiisu, ka mathali kalbi, ey sifadiisa oo kale wey. Eyguu la mid yahay, xagga ka la mid yahay? Ma muuqaalku kula mid yahay? Ma dhaqanku kula mid yahay? Xagga kala mid yahay? Wuxuu yidhi: akala, wuu cunaa eygu, waxbuu cunayaa, xataa idaa shabica, markuu dhergo, qaa'a, wuu matagaa, uma dabeedna caada, waa laabtaa, fii qay'ihi fa akalahu, markaasuu mar kale cunaa. Isaguna dhaqankaas kala mid yahay oo wuxuu sameeyey waad ka deeqotoontaa buu yiri, waa baxsaday. Markii uu baxsaday oo qof siistay yuu haddana dib ugu laabtay. Meesha maxaad ka fahmaysaa? Qofku inuu ta wax bixiyo oo wixii laga qabdoodo ee uu yidhaha waa ku laabanayaa, uu yidhaahdo, waxa matagu xalaal miya mase waa xaaraam? Waa xaaraam. Sida matagu xaaraam u yahay oo cunto meesha xaaraamta, cunto meesha matag u joogta oo kale, ayaa shayga uu bixiyey inuu xoolo ka dhigtana u jooga oo kale xaaraam. Yacni waa hadal aad u kooban. Sharcigu mar kastaba, yacnii axaadiista nabiga sal allahu alay wasalam, haddii wax fiican laga hadlayana waxa fiican ayaa lagu mithaal looga dhigaa oo lagu matalaa. Haddii wax xun wax looga hadlayana wax xun ayaa lagu matalaa. Marka diinka o dhan baa saas ah. Iyadoo qof fiican la ammaanayo, waa dameer fiican iyo xataa ma la dhahayo, wax fiicanoo aad u sarreeya loogu matalaya. Hadduu wax xun yahayna wax ugu xuna lagu matalaya. Hadda marka wuxuu yidhi: akala, waa cunaa eygu, xataa idaa shabica qaa, uma caada, waa labtaa, fii qayhi faakalahu, markaasuu dib u cunaa. Marka waa saas. Waayahay, ragga marka waxay qabaan inuusan ka maqlin ninka la yidhahdo Khilaas ibnu Camrin, inuusan ka maqlin Abu Hurayra. Ragaa yeeli saas, ragna waa maxaad maarata waa ay sugayaan. Marka laakiin xadiidka ayaa maxaad maarata xadiidka la yaqaana ah, oo xadiidka waxaa wariyey Abu Hurayra ka wariyey Maxamed Ibnu Siiriin. Maxamed Ibnu Siiriin ayaa ka wariyey xadiidka, Abu Hurayra ka wariyey. Saasuu xadiidku xadiid Abu Hurayra oo saxiixana uu ku yahay. Marka waa saas. Marka laakiin hadda waxaan soo reebnay wax laga istithnoonaya jira xadiidkan. Waxaa laga istithnoonaya waalidku hadduu weladkiisa wax siiyo, taasa laga soo reebanaya, oo taasi xaaraamaha inuu ku laabto, ilaa fiima yucdi alwaalidu waladahu, waa hadda aan soo maraya. Wabili qaala xadaثana Maxamed Bashaar wa Maxamed bin Muthana anahum qaala xadaثana Maxamed Jacfar annahu qaala xadaثana Shucbata annahu qaala samictu Qataada yuxadiثu can Saciid bin Musayib can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala qaala rasul lahi sal allahu alيh wasalam: alcaa'idu fii hibatihi kalcaa'idi fii qay'ihi. Alcaa'idu, midka laabta, fii hibatihi kalcaa'idi, wuxuu la mid yahay kii laabtay oo kale, eygii laabtay oo kale, fii qay'ihi, matagiisa ku laabanaya. Waa xadiis saxiinka. Wabili qaala xadaثana Axmed bn Cabdillahi bni Yuusuf Alcarcariyu, waa maxaad maaratay, Xaafid Dahabi wuxuu leeyahay laa yucraf, Xaafid Ibn Xajarna mastuurun, waa isleeyihiin, waa war isle, waa majhuululxaal. Annahu qaala xadaثana Yaziid ibn Abi Xakiim Alcadaniyu Abu Cabdillaah, saduuqun weeyaan, Annahu qaala xadaana alcumariyu wa Cabdullaahi bn Cumar bn Xafs bn Caasim bn Cumar bn Khadaab can Zayd bn Aslam can ibni Cumara radi allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: alcaa'idu fii hibati kalkalbi yacuudu fii qay'i. Matni ahaan xadiidku waa saxiix, xadiidku waa saxiix, laakiin sanadkiisa kan marka sanadkiisa ahaan la xugminayo waa lagu jiraa xoogaa yar, laakiin matniga saxiix. Baabu man wahaba hibatan rajaa'a hawaabiha. Baabu fadli man qof fadligiisa u baab yahay, qofka wahaba hibeeyey hibatan wax la hibeeyey ayuu hibeeyey, rajaa'a hawaabiha min ajli rajaa'i hawaabiha, hawaabkeeda rajayn oo rajaynaya darteed ayuuna u hibeeyey, qofka fadligiisa wa. Wabili qaala xadaana Caliy bn Muxamed wa Maxamed bn Ismaaciil Axmesi gooyaani anuma qaala xadaana Wakiic ibn Jaraax annahu qaala xadaana Ibraahim bn Ismaaciil ibn Mujamic ibn Jaariyat Alansaari Abu Isxaaq Almadani, daciifan weeyaana, can Camri Dinaar can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu qaala qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: alrajulu axaqu bihibatihi maa lam yuhab. Haa, hadda rajaa'a hawaabiha loolama jeedo ajri isagoo ka rajaynaya, ee waa hibatu daati thawaab midda loo yaqaano fuqahadu ay dhahaan hibatu daati thawaab. Oo maxay tahay hibatu thawaab? Waxaa la yidhahdaa qofkan waa sidii oo berigii hore dadka oo akhyaarta ah oo deeqsiyaalka ah ayuu maxaad maarata wuxuu ula soo qasdayaa inuu waxbuu siinaya, waxbuu u keenayaa. Muxuu rabaana markuu qofkaas wax u keenayo? Wuxuu ku rabaa in uu qofkaasi waxaas wax ka badan siiyo. Wax yaroo soo qaadaya markaasuu qof u keenaya, waa qof og yahay inuu deeqsi yahay, nin oo wax ku dheggan wax ma siinaayo. Muxuu rabaa? Wixii wax ka badan inuu siiyo rabaa, wixii wax ka badan inuu siiyo ayuu doonaya. Marka markuu wax bixinaya muxuu ku rabay? In wax lagu siiyo. Baabu man wahaba wuxuu baabi qofku xibay hibatan rajaa'a thawaabiha min ajli rajaa'i thawaabiha, thawaabkeeda. Thawaabka waxaa loo jeeda waa wixii u soo laabanayay, waa waxa qofkan u soo laaba, wax u soo laabta isagoo ka rajaynaya yani ayuu ula saas way xadiiska ujeedadiisa. Wabili qaala xadathana, marka wuxuu yidhi alrajulu axaqu bihibatihi, shayga hibadiisa asaga ku xaqnimo badan, maa lam yuthab, haddaan la celinoo la thawaabin minha, haddaan wax loo celin oo ninkani wixii la siiyey wax u dhigmo aanuu siinin oo nin waxaa qaaday wixiiga sii oo yacni meesha maxaa ka fahmaysaa? Hibatu daati thawaab waa sida beeca oo kale, sida hee beecee lamidta, sida beecaba qofku uusan bilaash wixiis ku dhiibayn ayuusan isagoona ku dhiibaynin. Marka macnaha xadiidku waa saas wey. Xadiidkana dacfigiisa waan sheegnay. Baabu cadiyati almar'ati bikayri idni zawjiha, haweenaydii wax siinteedii u baab yahay ee wax bixiso bikayri idni zawjiha. Naagta wax ma bixin kartaa ninkeeda idankiisa la'aantii? Ninkeediinu idmin wax ma bixin kartaa? Saasaa laga hadlayaa. Baabu cadiyati almar'ati bikayri idni, hadde waa wixeedii ogow, wixii ninka ma aha, wixeedii wey. Wabili qaala xadaana Abu Yuusuf Alraqiyu Maxamed bn Axmed Alsaydalaani annahu qaala xadaana Maxamed bnu Salama Xarwaani gooyaani can ilmuhana bni Sabaax, Muhana bni Sabaax isagoo daciif, can Camr bni Shucaybin can abihi can jaddi radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal fii khudbatin khadabaha, khudba uu khudbeeyo nabigu wuxuu ku yidhi: laa yajuusu limra'atin, naag uma bannaana, fii maaliha, maalkeeda dhexda uguma bannaana inay bixiso ilaa biidni zawjiha idaa malaka cismatahaa, cismadeeda hadduu milkiyo. Hadduu nin cismadeeda u milkiyo oo nikaaxiisa ay gasho, waxa weeyaan maalkiisa ma bixin karto. Yacni laa yajuusu lahaa fii hibatun aw cadiya, makuu bannaan. Hadda xadiidkani daciifu noqon lahaa lianna waxaa ku jira Almuhana bn Sabaax, dacfigiis inkastoo dacfi weyn uusan ahayn, laakiin xadiidka waxaa raacay taabacahu hiqataani jaliilaani, laba ninoo waaweyn baa raacay, Daawuud ibn Abi Hindi wa Xabiib ibn Mucallim, Xabiib Almucallim. Labaduba xadiiskoodu Sunan Abi Daawuud ayuu ku sugan yahay wahayri.
Marka waa saas wey. Marka laakiin waxyaaba oo maxaad maaragtay Xaafid Dahabi markuu marayo siyarka, markuu marayo oo uu ka hadlayo xadiidka Camr bin Shucayb can abihi can jaddihi uu ka hadlayo, waxaa weeyaan waxyaabaha axaadiista oo Camr bin Shucayb oo la gaar noqday oo cid la warisay haba yarata isan jirin ayuu xadiidkan ku jiraa. Marka waxyaabaha oo la gaar noqday ragaa diidan oo infiraada waa kee? Camr bin Shucayb, Camr Shucayb can abihi can jaddi, tarjumadaas axaadiista lagu wariyo ayuu wuxuu u qaybiyaa maxaad maaragtay laba qaybood. Axaadiis xadiidkan asaga laga hadli maayo, laakiin axaadiis xataa ku macnaa ma jiran mise ma jiran, axaadiis ku macnaa kuwa ay jiraan iyo axaadiis ku macnaa kuwa aysan jirin. Xaafid Dahabi wuxuu ku daray xadiidkan axaadiista wax la macnaa xataa wax wariya aysan jirin haba yaraatee, oo yacni oo saxa aysan jirin. Marka waa saas wey. Ka soco. Marka xadiidka calaa kulli xaal xadiis xoog le ayuu noqonaa, hadda tabaruu yeelanaya xadiidka, xadiis xasan ayuu noqonaya oo saxiix, xadiis saxiix ayuu noqonaya. Wabili qaala xadathana ma xasan way xasan. Wabili qaala xadathana Xarmalata bn Yaxya annahu qaala xadathana Cabdullah bn Wahb annahu qaala akhbarana Layth bn Sacd can Cabdillahi bni Yaxya rajulin min waladi Kacb bni Malik, waa nin majhuul ah, can abiihi buu ka wariyey can jaddih anna jaddatahu ayeydii Khayrata ahayd imra'ata Kacb bni Maalikin, Kacb bnu Maalik radi allahu canhu saxaabigii ahaa xaaskiisana ahayd, atat rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam bixulayin, jinjimo ayay ula timid oo lahaa iyada u sugnaaday, jinjimo oo ay lahayd iyadu ay u keentay. Faqala wuxuu tihi: innii tasadaqtu bi hada, rasuul Allah, kan waa sadaqa iga qabo. Faqaala laha rasul lah sal allahu alay wasalam: laa yajuusu lilmar'a fii maaliha ila biidni zawjiha, fahal ista'danti Kacban? Kacab waa ku qabe markaasoo idan qaaatay? Qaala wuxuu tihi: nacam. Fabacaa rasul lah sal allahu alay wasalam, rasuulka u diray ilaa Kacb bn Maalik, faqaaluu: hal adinta ma idanta likhayrata an tatasadaqa bixulayiha, jinjimeed inay sadaqaysto ma u idanta? Faqala wuxuu: nacam. Faqabilahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam minha, markaasuu rasuulka Ilaahay uu ka aqbalay. Markaas muxuu sameeyey? Markaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ka aqbalay. Xadiidkuna daciifun weeyaan, xadiidkan hee waa daciif, ma sugnaan xadiidka. Abwaabu sadaqaati, sadaqaadkii abwaabti, haadihi abwaabu sadaqaati. Baabu rujuuci fi sadaqa, sadaqadii oo la laabto. Haddii awal maxaa soo marnay? Alrujuucu fi lhibati, hibadii iyo sadaqana waa isla mid, hadda wax u dhexeeya ma jiraan. Marka yacni magaca guud oo waxbixintu ay leedahay ayaa hibe la yidhaahdaa. Sadaqadu marka waa qayb ka mid ah hibadii ka mid ah wey. Haddii hibadii laga soo hadlay, sadaqadana waa laga hadlay. Wabili qaala akhbarana xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaana Wakiicu annahu qaala xadaana Hishaam bn Sacd can Zayd bn Aslam can abiihi can Cumar bn Khadaab radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: laa tacud fii sadaqatika buu yiri. Waa xadiidka la iska yaqaano, saaxiibii saxiix iyo qayrkood bay soo saareen. Markii uu lahaa yani xamaltu rajulan farasan calaa farasin fii sabiili illaah, markuu dhahaya nin iyo faras fii sabiili illah si ugu jihaado, markaasaa waxaa arka asagoo gadaya oo waxaan u maley wadanantuhu yabiicuhu birukhs, rakiis inuu gadayaan u maleeyey. Marka waatuu leeyahay, markaasa nabigu u tago, ma ka gataa? Markaasuu yidhi: ha gadanin hana ku laabanin waxaa sadaqaystay. Xadiisku marka waa xadiis saxiixa. Wabili qaala xadaana Cabdiraxmaan ibn Ibraahim Addimashqi annahu qaala xadaana Waliid bn Muslim annahu qaala xadaana Alawsaaci annahu qaala xadaana Abu Jacfar Maxamed bn Cali, Abu Jacfar Albaaqir wey, Maxamed bn Cali annahu qaala xadaana Saciid ibn Musayib annahu qaala xadaanii Cabdullahi bn Cabaas radi allahu canhuma qaal anahu qaala qaala rasul lah sal alla alay wasalam: mathalu aladii yatasadaq, kan sadaqaysta sifadiisa, uma yarjic fii sadaqati ku laabanaya, mathalu kalbi ey oo kale, wayaqii'u uma yarjic fayakulu qay'a, matagiisa mar labaad cunaa. Waa xadiis saxiixa. Baabu man tasadaqa bisadaqatin fawajadaha tubaacu hal yashtariiha. Qofka inta wax la baxa, wixii uu la baxay oo la gadayo hela, dib ma u soo gadanaya? Dib hee ma u soo gadan karaa? Man tasadaqa bisadaqatin, Wax la sadaqaysto qofka sadaqeeya oo fawajadaha hela iyadii tubaacu xaalo la gadayo, hal yashtariha, ma soo gadanaya mar labaad? Wabili qaala xadaثana Tamiim ibn almuntasir alwasdiy anuu qaala xadaثana Isxaaq ibn Yuusuf Alazraqi weeyaane, can Shariik, can Hishaam bni Curwata, can Cumar bni Cabdillahi bni Cumar, can Cumar ibni Cabdillahi bni Cumar. Marka baalkii maxaad maarata waa Cumar ibn Cabdillaah ibni Cabdillaahi bni Cumar, Cumar ibni Cabdillaahi bni Cabdillaahi bni Cumar. Hadduu saas noqdo markaas oo Cumar ibni Cabdillaah ibni Cabdillah, laba Cabdillaahi wey, Cumar ibni Cabdillaahi ibni Cabdillaahi bni Cumar bni Khadaab, oo Cabdillahi ibni Cabdillahi wuxuu ka mid yahay awlaaddii Cabdillahi bni Cumar bn Khadaab. Ma noqonayo marka Cabdillahi bn Cumar ibni Cabdillah Cumar ibn Xafs ma aha. Hadda muxuu yidhi? Cumar ibn Cabdillahi bn Cumar, sax. Cumar ibn Cabdillahi bni Cumar waa Cumar ibn Cabdillaahi bni Cabdi, saasuu Ibn Xibbaan ayaa saas tarjiixiyey. Marka fii tarjiixi Ibni Xibbaan oo biannahu Cumar bni Cabdillaahi bni Cabdillahi bni Cumar waa maxay hiqatun cindahu, agtiisa ka yahay, xoogowna yeelanaya xadiis markaas. Can abiihi can Cumara radi allahu canhu annahu tasadaqa bifarasin calaa cahdi rasuuli illahi sal allahu alay wasalam. Cumar bn Khadaaba zamankii nabiga sala allahu alay wasalama wuxuu sadaqaystay faras, fa absara saaxiibahaa, faraska ninkii u saaxiibka uu siiyey yuu arkay, yabiicu xaalo gadayo, bikasrin jab, bimacnaa qiimo yar isagoo ku gadaya. Faata nabiya sala allahu alayh wasalam fasa'alahu can dalik, faqaala: laa tabtac, ha shiraysanin sadaqatak, ha gadan sadaqadaada, wixii aad la baxday dib ha u soo gadan, oo min aladii acdaytahu kaad siisay ha ka soo gadan, laakiin min hayri aladii acdaytahu wax dhibaata ma laha. Ninkaad siisay hadduu aad ka soo gadato waa karaahiya, laakiin nin kaloo asagu ama sii siiyey ama uu ama ka sii gatay waad ka soo gadan kartaa mar kale, wax dhibaata karaahiya karaahana kuma jirto. Wabili qaala xadaanaa Yaxya bnu Xakiim almuqawimka weeyaani annahu qaala xadaanaa Yaziid bni Haaruun annahu qaala xadaanaa Sulaymaan Attaymi can Abi Cuthmaan Annahdi can Cabdillaahi bni Caamir can Alzubayr bni Cawaam radi allahu canhu annahu xamala calaa farasin yuqaalu lahu Gamr, faras Kamri la yidhaahdo ayuu nin ku sadaqaystay, aw Kamra, fara'aa muhran, markaas wuxuu arkay, maxaa la yidhahdaa, muhrigu waa midka yar oo farasku dhalay dhallaankii, aw muhratan, faras yar ama faras yar oo min aflaa'ihaa, iyada aflaadeeda ka mida, yacni filwigeedii. Walfilwu, alfilwu walfalow waa muhriga naftiisaba, huwa almuhr idaa balaqa sanata aw yufdim, markuu ama naaska nugmadii ka go'o ama hal sana u gaaro ayaa waxaa la yidhahdaa filwi aw falow la yidhahdaa. Yacni muxuu leeyahay? Awlaaddii faraska uu bixiyey oo ninka sadaqeeyey wuxuu arkay dhallaankiisii oo yunsab ilaa farasi loo nisbaynayo, fa nuhiya canha. Muxuu yidhi? Annahu xamala calaa farasin, faras ayuu sadaqaystay wey. Xamala rajulan calaa farasin yuqaalu lahu Kamr aw Kamra, fara'aa, markaas wuxuu arkay muhran aw muhratan oo min aflaa'iha oo yubaac, suuqa lagu gadayo, muhrigoo yunsab ilaa farasihi, fa nuhiya canha, markaasaa waa loo diiday inuu gato. Marka calaa kulli xaal xadiidkuna waa xadiid oo saxiix ah. Baabu man tasadaqa bisadaqatin uma warihaha. Mantan maxay tahay tanna? Qofaad wax siisay, nin in adeerka ah ayaad xoola siisay, guri baad siisay, baabuur baad siisay, beer ayaad siisay, waxun baad siisay, waa ilma adeerateen ama waa kula dhashay, waa walaalka. Markaad siisay kabacdi u dhintay, cid kaaga sokaysa ma leh, aduu kugu soo wareegay shaygii, xalaalu kuu yahay markaas. Wabili qaala xadaثana Cali bn Muxamed annahu qaala xadaثana Wakiic can Sufyaan can Cabdillahi bni Cadaa can Cabdillahi bni Burayda can abiihi radi allahu canhu annahu qaala: jaa'at imra'atun, haweeney baa timid, ilaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, haweeney baa timid ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, faqaalat: ya rasuula Allah, inii tasadaqtu calaa ummii bijaariya, hooyaday yaan waxaan ku sadaqaystay jaariya, addoon, wa inahaa maatat, hooyana waa dhimatay.
Faqaala wuxuu yidhi: aajaraka illaahu, ilaahay baa ku ajar siiyey. Siinta hooyada aad siisay ilaahay baa ka ajar siiyey. Waradda, ilaahay waa celiyey, calayki almiiraasa, dhaxalka buu kuu soo celiyey. Adaa haddana iskale dhaxalaad ku leedahay, adaa dhaxal ku leh. Hooyada adaa dhaxal soo maha, adaa haddana yeesha. Shaygoo dhan ma yeelanayso markaas dabcan, markaas dee nusay yeelanaysaa, nuskaas aaba laga hadlayaaba, nuskaas naftiisa waad leedahay baa lagu leeyahay. Hadduu laakiin nin ahaa lahaa wax dhan ba asaga yeelan lahaa. Wabili qaala xadaثana Moxamed bn Yaxya adduhali anuu qaala xadaثana Cabdullah bn Jacfar ibnu Khaylaanki wey alruqiy anuu qaala xadaثana Cubaydullah Camrin wey ninkii ahaa Abu Wahbin alasadiy can Cabdilkariim huwa aljazari can Camr bni Shucaybin can abihi can jaddih radi allahu canhu qaala jaءa rajulu min baa yimid ila nabiyi sala allahu alay wasalam faqaala inii acdaytu ummii xadiiqatan lii, hooyadii baan siiyey beer anugu aan leeyahay baan hooyadii siiyey. Wa innahaa maat, hooyadii waa dhimatay, walxaaliyay dhimatay lam tatruk waaritan hayrii, ku wax dhaxlo aniga aan hayna kama aysan tegin. Faqaala rasul lah sal allahu alay wasalam wajabat sadaqatuka, sadaqadaadii waa waajibtay, warajacat ilayka xadiiqatuka, xadiiqadaadiina waa kuu soo laabatay wey, sadaqadaadii waa kuu hirgashay waana kuu soo laabatay, sadaqadaadiina aday kuu soo noqotay. Xadiidkuna xasanun aw saxiixun wey. Baabu man waqafa, qofka wax waqfa ayuu u baab yahay. Qofkii hee wax waqfay, waxbuu waqfay, waxaas oo waqfay. Wabili masjiduu noqon karaa, beeruu noqon karaa, masaakiin, cid walba ciduu doono ayuu wax ku waqfayaa. Wabili qaala xadaثana Nasr bn Cali aljahdamiy anhu qaala xadaثana Muctamir bn Sulaymaan can ibni Cawn Cabdillaahi weyaane can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala asaaba Cumaru bnu Khadaab radia allaahu canhu ardan bikhaybara, dhul ayuu asiibay oo Khaybar ku yaala ayuu asiibay. Faata nabiya sala allahu alayh wasalam fasta'marahu, waa la tashaday, nabiguu la tashaday, waa amar weydiiyey, maxaad i amraysaa buu yidhi. Faqaala yaa rasuula allah, Cumar ayi rasuul allow, innii asabtu maalan bikhaybara, maal oo dhul ah ayaan Khaybar ku asiibay, lam usib ma asiibin maalan qaad, weligii maal ma asiibin, maalku huwa asaguba anfasu wanaag badan cindi agteeda minhu maalkaas ugu wanaag badan, famaa ta'muru bihi, maalkaas maxaad faraysaa? Faqaala wuxuu yidhi in shiita haddaad doonto xabasta waad xabisaysaa aslahaa, bimacnaa waad waqfaysaa wey, wa tasadaqta biha waadna sadaqaysanaysaa, miraheedana waad sadaqaynaysaa, wixii ka soo baxa oo dheefteedana asalkeedana waad waqfaysaa. Asalka haddii la waqfa lamana gadi karo lamana hibayn karo. Qaala wuxuu yidhi facamila bihaa Cumaru radia allahu canhu, Cumar ayaa ku shaqeeyey radia allahu canhu ardadaas calaa an laa yubaaca, bimacnaa waa uu waqfay ardadii shardiga ah inaan la gadin asluhaa, walaa yuuhab aanan la hibin, walaa yuuras aanan la dhaxlin. Tasadaqa bihaa, waa miraheeda iyo wixii ka soo baxee iyo dheefteedii, lilfuqaraa'i buu ku sadaqaystay, wa fi lqurbaa kuwa dhowaanshaha u saaxiibka ah, wa fi riqaabi qoryaal kuwa saaxiib, bimacnaa waa mukaatabiintii, wa fii sabiili illaah iyo waddadii ilaahay dadka mujaahidiinta yani ayaa mirahooda iska leh, wabni sabiili waddadii inankeedii, wadayf iyo martigii. Laa junaaxa dembi calaa man qof dushi ma ahanin qofka weliyaha tawaliya, qofka naadirka ka ah oo tawaliya waqfigaas waxaan dembi ku ahayn an yaakula minha inuu cuno bilmacruuf sida la yaqaan uu ku cuno, aw yudcim ama inuu quudiyo sadiiqan saaxiib inuu quudiyo, hayra mutamawilin mid maal ka dhiganaya meel kayrkiisa xaaluu yahay, isagoon maal meel ka dhiganaynin inuu cuno ama saaxiibkiisa cunsiiyana waa leeyahay, saaxiibadiisa ma cunsiin karaa qofka naadirka ah. Waa axaadiis saxiixeynka. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Abi Cumar alcadaniy annahu qaala xadaثana Sufyaan Cuyeyna can Cubaydillahi bni Cumar can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhu anhu qaal qaala Cumar bn Khadaab radi allahu anhu ya rasuula allah ina almi'ata sahm, boqolkii sahmi allatii bikhaybara lam usib anumaan asiibin maalan qad, maalku huwa isaguba axabu ilaya aniga lii kalgacayl badan minha, maal aan ka jeclahay weligey ima soo gelin. Waqad aradtu waxaan doonay an atasadaqa biha inaan sadaqaysto. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam ixbis aslahaa, Asalkeeda yani xabis bimacnaa waqaf wey. Wasabil jidee amaraha amarataha miraheeda, miraheedana miro aan la kala xigin ka dhig yani wey macnihi. Xadiidku waa saxiix. Qaala bnu abi Cumar wuxuu yidhi: fawajadtu hada alxadiida fii mowdicin aakhara min kitaabii, kitaabkayga meel kale ayaan xadiidkan uga helay buu yidhi, can Sufyaan can Cabdillahi can Naafic can ibni Cumara qaala qaala Cumaru. Awel muxuu ahaa? Can ibni Cumara qaala qaala Cumar bnu Khadaab ya rasuulah Allah kuma isla mid. Muxuu yidhi marka? Can qaala qaala Cumaru fadakara naxwahu. Oo markii hore muxuu ahaa? Sufyaan can Cubaydillaahi bni Cumar, haddana Sufyaan can Cabdillaahi, can Cabdillaahi can Naafic. Meelna waxaan u helay Cubaydullah, meelna Cabdullah. Waa labadii walaalaha ahaa, Cabdullaahi almukabar wa Cabdullaahi almusaqar. Musaqarka ayaa welibana nin weyn ahaa ayaan dhahnay. Baab alcaariya, caariyadii u baab yahay, caariyadii qof wax la caariyeeyo. Wabili qaala xadaana Hishaam bn Camaar anuu qaala xadaana Ismaaciil bn Cayaash anuu qaala xadaana Shuraxbiil ibn Muslim Ximsigi anuu qaala samictu Abaa Umaama radi allahu canhu yaquul samictu rasuula Allah sala allahu alayh wasalam yaquul alcaariyatu caariyadii mu'addaatun waa tu la guto. Shay haddii qof uu ku caariyeeyo waa inaad gudataa, hadday xataa lunto ama lagaa dhaco ama si uun waa lagugu leeyaha loo jeedaa. Walminxatuna shaygii la ismaaliyeyna marduudatun waa tu la celiyo. Riya la ismaaliyey waxaan kusoo intifaac kabacdina soo celi soomaal, iyaduna waxa weeyaan waa wuxuu noqonayaa iyaduna waa la celinayaa wey. Walminxatuna marduudatun wey, tu la celiyo wey. Xadiiuna xadiisun xasan weeyaan. Wabili qaala xadaana oo hadda Ismaaciil bn Cayaash maanta wuxuu ka wariyey ninka Shuraxbiil ibn Muslim wa huwa min ahli baladihi, waa reer Shaam. Wabili qaala xadaana Hishaam bn Camaar wa Cabdiraxmaan ibn Ibraahim addamashqiyaani anama qaala xadaana Maxamed bn Shucayb ibn Shaabuurka weeyaane can Cabdiraxmaan ibni Yaziid can Saciid ibn Abi Saciid. Saciid ibn Abi Saciid isagu maxamed maarata waxaa weeyaan waa daciifan weeye. Saciid ibn Abi Saciid Asaaxiliy marka waa saas weeyaan. Marka waa saas, muxuu yidhi? Saciid ibn Abi Saciid Asaaxili. Hadduu ahaan lahaa Saciid ibn Abi Saciid Almaqburi, Abu Hurayra lagu yaqaanay, halkaasuu aadi lahaa. Marka calaa kulli xaal ninkan waa saas. Can Anas ibni Maalikin radi allahu canhu qaala samictu rasuula Allah sala allahu alay slam yaquul alcaariyatu mu'addaatu walminxatu marduuda. Lafdiga xadiidka hore u soo martay inuu xadiis xasana yahay, laakiin kana waa daciif. Wabili qaala xadaana Ibraahim ibn Mustamir anuu qaala xadaana Maxamed ibn Cabdillaah xaa. Wabili qaala xadaana Yaxya bn Xakiim anuu qaala xadaana min Abi Cadiyin jamiican can Saciid ibn Abi Caruuba can Qataadata can Xasani can Samura radi allahu canhu, can Samurata radi allahu canhu can ana rasuula allahi sala allahu alay waslm qaal cala alyadi gacanta dusheeda waxa ahaaday ma akhada waxay qaaday xataa tu'adiyahu ilaa ay gudato. Gacantu waxay qaaday ayadaa laga rabaa ilaa ay gudato, iyadaa damaanaysa yani. Cala alyadi gacanta dusheeda waxa ahaaday ma akhada waxay qaaday. Gacanta hadday wixii la qaaday maxaa ka mid a? Caariyadii baa ka mid a. Qof hadda wax ka qaado waa inay u gudataa oo aad siisaa. Marka waa saas wey. Cala alyadi ma akhadat xataa tu'adiyahu. Baab alwadiica, wadiicadii buu u baab yahay. Waa qofkii wax lagu ammaansaday, qofkii hee oo wax lagu ammaansaday wey. Qofka qofkan wax u dhiibtay ama ahna iyo ugu dhiibay. Wabili qaala xadaanaa Cubaydullahi ibnu Jahm Alanmaadiy annahu qaala xadaanaa Ayuub ibnu Suweyd, Ayuub ibnu Suweyd Alramliy waa saduuqun yukhdi'u, waa nin akhdaas darteeda loo daciifiyaa. Can ilmuhanaa, waa Muhana Sabaaxi haddaan soo maraynay, can Camr bni Shucaybin can abihi can jaddih radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal alla alay wasalam man uudica qofka lagu ammaanaysto wadiicatan falaa damaana calayhi, damaan dushiisa ma ahan. Xadiidku hadda waa daciif sida arkaysid oo sanadkiisa iska arkaysid. Baabu alamiini yatajiru fiihi fayarbax. Qofaa la aaminay alaab loo dhiibtay, Ole hebelow, ammaanadan ayaan kuu dhiibtay baa lagu yidhi. Ammaanadii buu ganacsi ku sameeyey loo dhiibtay, faa'iidou ka helay, yaa iskale faa'iidadaas? Mase u bannaantaha saas inuu yeelo? Baabulamiini yatajiru fiihi fayarbax. Wabili qaala xadaana Abubakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyeyna can Shabiib ibni Qarqada can Curwata Albaariqiyi buu yidhi, laakiin sax maaha xadiiska Bukhaari baa can ilxayi baa laga rabaa, can ilxayi ee maaha Shabiib kama usan maqlin xadiidka Curwata Albaariqi, kama usan maqlin, laakiin xadiidka oo hadda munqadicu saas ku yahay, laakiin ninka dadka ka maqan can ilxayi waa qabiil, qabiilkii wey wuxuu ka wariyey buu yidhi Shabiib. Wuxuu yidhi waxaan ka maqlay xadiidka can ilxayi, qabiilkii oo baariqiyiinta iyo ahaa. Can Curwat xayiga naftiisa hataa dad fara badan ah, ayaga nafteeda ayaa fara badan. Xayigu waxay ka sheegayeenna waa Curwatulbaariqi ay ka hadlay, ay ka wariyeen xadiidka. Marka waa saas weeyaan. Wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi can Curwata Albaariqiy radi allahu canhu ana nabiy sala allahu alayh wasalam acdaahu diinaaran, nabiga ayaa diinaar wuxuu u dhiibay Curwat Albaariqi, yashtarii xaalo Curwuhu gadayo lahu, nabiga u soo gadayo oo halka diinaar ugu soo gadayo shaatan. Wuxuu yidhi diinaarkan qaad, suuqa tag ee neef arya iiga soo gad. Fashtaraa, Curwo ayaa gaday, lahu nabigu wuxuu u soo gaday shaatayni, laba riyood. Diinaarkiiyaa laba riyood u soo gooyey. Fa baaca ixdaahumaa, labadii riyood mid waa gaday, bidiinaarin buu ku soo gaday. Fa ata nabiy, markaasuu nabigu u yimid sala allahu alayh wasalam bidiinaarin wa shaatin, hal diinaar iyo hal ri ayuu nabigu u keenay. Ilaa maxaa dhacay? Laba riyooduu ka soo gaday, mid waa sii gaday, hal diinaaruu ka bixiyey, diinaarkii wuu hayaa iyo halkii riyu isuu keenay. Markaasuu nabigu u sheegay sala allahu alayh wasalam. Fadacaa lahu rasuul lahi sal allahu alay wasalam bilbaraka, baraka ayuu nabigu Ilaahay uga baryey. Qaala wuxuu yidhi fakaana low ishtara turaaba, markaas bacd Curwatulbaari wuxuu ahaa hadduu carro xataa u gado la rabixa fiihi, waa ka faa'iidey, yani waa ka faa'iidow ka helaya, waa ribxay, waa uu ribxay. Wabili qaala xadaana Axmed ibn Saciid ibnu Sakhriga weyaan Addaarimi anhu qaala xadaana Xabbaan ibnu Hilaal Abu Xabiib Albasri anhu qaala xadaana Saciid ibnu Zayd, waa Saciid ibnu Zayd ibnu Dirham, akhuu Xamaad ibnu Zayd ayuu la dhashay, isaga ayuu la dhashay, wa saduuqun lahu awhaam. Can Zubayr bni Khariit can Abi Labiidin Lumaasata bna Zabbaari can Curwata ibna Abiljacdi Albaariqiy radi allahu canhu qaala qadima jalabun, wax la soo jiitay baa soo galay, yacnii xoolo ayaa la keenay magaalada Madiinaad oo beecaho la gadanayo. Fa acdaani nabiyu sala allahu alay slam diinaaran, diinaaru isiiyey. Fadakara naxwu xadiidkii hore oo kaleu sheegay. Xadiidkani waa xadiid xasan riwaayadani, laakiin xadiidkii hore ayuu kii hore naftiisa xayigu maadaama dad fara badan ay yihiin xayigiyaan maqlay, waxa weeye xayigu ducafaa ma wada noqonayaan. Marka saasuu xadiidka hore sax ku ah naftiisa. Baabulxawaala, xawaaladii yani maxay tahay? Qof xaq oo kugu lahaa isiyuu ku yidhi, aduuna qof kale intoo kale ku leedahay, kiyaad ku wareejisay, waa wareejin. Qofkii xaqa kugu lahaa ad wareejinaysay, kii adu aad ku leedahay aad ku wareejinaysa oo le hebel u doono intaas kale aan ku leeyahay. Wabili qaala xaddathana Hishaam bn Camaar annahu qaala xaddathana Sufyaan bn Cuyeyna can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu qaala qaala rasul lah sal allahu alay wasalam aldulmu madlu lghaniy, yacni madlu lghaniyi dulmun, qofka qaniga ah oo xaqa lagu leeyahay meermeerintiisu waa dulmi wey. Dulmiga qofku inuu xaq meermeeriyo lagu leeyahay oo bixin waayo waa dulmi. Waidaa utbica axadukum, qofkan haddii la raacsiiyo calaa mali'in ku buux haddii la raacsiiyo falyatbax raaco. Haddii qofkii yacni qof haddii la yidhahdo warniyow ninkaas oo wax haysta oo qani ah waxaad igu leedoo kalean ku leeyahay wax ka waayi maysa xaqaage asaga u doono, haddii la yidhaahdo ha yeelo, ha aado, iyo sadhihinkaa yeelimaana wixiiga adugu isii.
Wabili qaala xadaanaa Ismaaciil, waa xadiidku waa xadiis saxiinka wey. Wabili qaala xadaanaa Ismaaciil bnu Tawba, wa Ismaaciil bnu Tawbata bna Sulaymaan ibn Athaqafiy, waa saduuqun, annahu qaala xadaanaa Hushiim can Yuunus bni Cubayd can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma annahu qaala qaala rasul lah sal alla alay wasalam: madlu lghaniyi dulmun, waidaa uxilta, haddii lagu wareejiyo, calaa malii'in, ku buuxa oo haysta lagu wareejiyo, fatbacu, raac buu yidhi. Waa xadiis saxiix. Baabulkafaala, kafaaladii u baab yahay. Yani maxay tahay? Waa qof deyn qaba oo la kafaalo qaado oo la yidhaahdo qof deyn qaba anaa kafiil ku ah, anaa xoolihiisa ama kuu keenaya ama asagaan kuu keenaya, ee xabsiga ka soo daa oo kale la yidhaahdo. Wabili qaala xadaanaa Hishaam bn Camaar walxasan ibnu Carafa annahuma qaala xadaanaa Ismaaciil bn Cayaash annahu qaala xadaanii Shuraxbiil ibnu Muslim Alkhawlaani annahu qaala samictu Umaamata Albaahiliy, Abu Umaamata Albaahiliy waa Sudaye bn Cajlaan Albaahili radi allahu canhu yaquulu: samictu rasuula Allah sala allahu alayh wasalam yaquul: azaciimu ghaarimun. Yacni azaciimu bimacnaa addaaminu weeyaan, waa qofka damaanay, anaa kuu damaanay xoolaha aad ku leedahay. Ghaarimun ku ghaarima weeyaan oo guda, waa nin guda, inuu guda laga rabo xaqu damaanay. Wadaynu deynkoona maqdiyun kula guda wey, deynkana deynna waa bixin, waa in la gudaa isagana. Azaciimu gaarim, azaciim bimacnaa alkafiil, fakulu man takafala daynan can hayrihi, qofka qof kale deynkaas kafaalo qaada, calayhi alqurmu wey, inuu bixiya laga rabaa. Wadaynu deynkoona maqdiyun kula guda wey, deynna waa guditaan, wax kale ma laha. Xadiidkuna waa xasan. Wabili qaala xadaana Maxamed bn Sabax Aljarjaraa'i annahu qaala xadaana Cabdilcaziiz bn Maxamed Addarawardi can Camr bni Abi Camri can Cikrimata can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana rajulan, nin ayaa lazima, laazimo ku dhegay, hariiman, mid hariima oo hariima ku laqaameeyey oo deyn lagu lahaa ayuu ku dhegay, asagaa deyn ku lahaa, lahu asaga hariim u ah, bicasharati daraahiim, 10 dirham ayuu ku lahaa. Markaasuu ku dhegoo laazimay, waa ka fuqi diiday calaa cahdi rasuuli lah sal alla alay slam. Faqaala wuxuu yidhi ninkii oo qariimka ahaa: maa cindii shayun ucdiikahu, wane waxaan ku siiya ma haya buu yidhi. Faqala wuxuu laa wallaahi laa faaraqtuk, wallaana ku daynaynuu yidhi, waa kugu dheganaanaya, xataa taqdiyanii, ilaad ii guddo xaqaygii, aw ta'tiyanii bixamiil, ama mid ku damaana aad ii keentid. Fajara waa jeeday ila nabiy, nabigu u jeeday sala allahu alayh wasalam, nakeenu nabiga u tegaynay, nakeen nabiga u tegaynay sala allahu alayh wasalam. Faqaala lahu nabi wuxuu ku yidhi: kam tastandiruhu, imisaad ka suganaysaa, imise hee? Idka qaala wuxuu shahran. Faqaala rasul lah sal alla alay wasalam: fa anaa axmilu lahu, anaa ka damaanay buu isaga. Fajaa'ahu fi lwaqti aladii qaala nabiyu sala allahu alay wasalam, faqaala lahu nabiyu sala allahu alay wasalam: min ayna asabta haada? Yacnii ninkii nabigu wax ka damaanay ayaa wakhtigii ballantu ahayd oo u yimid isagoo sida xoolihii, isagoo sida ayuu u yimid. Fajaa'ahu fi lwaqti aladii qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, yani waan ku siinaya uu ku yidhi ayuu u keenay. Faqaala lahu nabiyu sal alla alay slam: min ayna asabta hada? Qaala: min macdinin, godqalin ayaan qodoo markaasaan kala soo baxay. Faqaala: laa khayra fiiha, waqadaaha canhu, waana ka guday buu yidhi. Khayr ma leh, iga qaad buu yidhi, wax khayra ma lehe, oroduu yidhi, asagaana ka bixiya nabigu. Waxaa laga yaabaa nabigu sala allahu alay wasalam markuu leeyahay laa khayra fiiha, wuxuu yihi Khadaabi: yushbihu an yakuuna radduhu adahaba lisababin calimahu, sabab nabigu ogaa sala allahu alay wasalam fiihi khaasatan, laa min jihati ana dahaba almustakhraj min almacdin, dahabka macdinka lagala soo baxay, laa yubaaxu tamawuluhu wa tamallukuhu ma aha. Marka aduu calaa kulli xaal, ama waxaa laga yaabaa inuu nabigu calaa waxuun inuu ku ogaa isaga meel aan saxayn kala soo baxay oo asaga uusan lahayn ama dad ay leeyihiin milkigooda ku dararsay ayaa dhici karta. Calaa kulli xaal, laakiin qof dahab dii la soo qoto ee ardo mubaaxa laga soo qoto, qofka asagaa milkinaya, deynkan waa lagu bixinaya.
Marka waa saas, xadiidkuna waa xadiid saxiixa. Wamili qaala xadaثana Maxamed Bashaar anhu qaala xadaثana Abu Caamirin huwa Alcaqadiy anhu qaala xadaثana Shucba can Cuthmaan bni Cabdillahi bni Mawhab annahu qaala samictu Cabdullaahi bn Abi Qataada ayaan maqlay buu yidhi, can abihi asagoo ka warinaya radiallahu canhu, ana anabiy sala allahu alayh wasalam utiya bijanaaza, janaaza nabiga loo keenay, liyusallii calayha, qof meyda yaa nabiga loo keenay sala allahu alayh wasalam si ugu tukado ayaa loogu keenay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: salluu calaa saaxiibikum. Yacni maxay tahay? Waxuu leeyahay: hal taraka calayhi daynan? Wax dayn oo lagu lahaa ma jirtaa? Hal man calayhi dayn? Hal calayhi daynu? Marka nacam, 2 dinaara lagu leeyahay. Hal taraka wafaa'an? Hal taraka lahu wafaa'an? Yani wax lagu bixiyo ma ka tegin? May baa leeyahay, kama tegin. Bas salluu calaa saaxibikum biyo ardaw ka tukada haddaba, fa ina calayhi dayna, deyna dushiisa ah. Faqaala Abu Qataada: ana atakafalu bihi, anaa ka kafaalo qaaday rasuul Allow. Qaala nabi wuxuu yidhi sal alla alay slam: bilwafaa, bixin aad bixinaysa miyaad ugu kafaalo qaaday? Qaala: bilwafaa. Wa kaana aladii calayhi 18 aw 19 dirhama, 18 ama 19 dirham ayaana lagu lahaa, xoolaha lagu lahaa wuxuu ahaa. Markaasuu yidhi: anaa ka kafaalo qaad. Sidii haddaba oo maxaad maarata uu ku bixiyey. Ninkii waa ka wareegtay. Markaas inta ka wareegto kii xag alle waxba looga haysan maayo, kan kafaalo qaaday bay ku wareegtay, kan wax kafaalo qaaday ayay ku wareegaysaa. Markaa iska joog meeshiisa.